Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo madaafiic ku garaacday Xarar Dheere iyo wararkii ugu dambeeyey. Axmed Karaasha jawaab ka bixiyey hadalkii Xamse ee dagaalka Laascaanood. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Denmark. Soomaaliya oo iskaashi cusub la yeelanaysa Morocco. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo daafurtay sanduuqa midaysan ee kaalmada caalamiga. Qodobadaas iyo kuwa kaloo dhammaystiran u diyaargaroo. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegantahay 11-ka May 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kaloo dhammaystiran. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday madaafiic oo xalay kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday gudaha degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Hubiyaasha oo gaarayay lix ayaa lagu weeraray xero ciidan oo ku taala degmadaas, balse waxa ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah. Gudoomiyaha maamulka degmada Xarar Dheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerarkaasi, wuxuuna sheegay in la fashiliyey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hubiyaasha ay ku dhaceen xarada bannaankeeda, islamarkaana uusan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka ah. Ugu dambeyn wuxuu hoose ka xariiqay in haatan ay howlgallo ka wadaan agagaarka degmada, islamarkaana ay baacsanayaan kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Xarar Dheere ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey, waxaana haatan si wadajir ah uga howlgala ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa ka jawaabay hadalkii ku saabsanaa xaalka Laascaanood ee habeen ka hor u yiri Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa hadalkaas ku sheegay in arrimaha ka taagan Laascaanood iyo Boorama aysan u baahnayn colaad iyo dhibaato hor leh ee loo baahan yahay in wixii jira lagu xaliyo wadahadal iyo wadajir bulsho, islamarkaana ay Somaliland ka saaran tahay mas-uuliyad gaar ah xal u helidda dhibaatada taagan. Madaxweyne Karaash ayaa sheegay in Ra-iisul Wasaare Xamse aysan marnaba ka filaynin inuu garab istaag u muujiyo shacabka gobolada SSC. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, isagana waxay dani ugu jirtaa inuu isaga aamusnaado sidii looga bartay. Hadalka Xamse iyo mid maalmo ka hor u jeeday Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku saabsan doorashooyinka Puntland ayaa sare usii qaaday xiisadda ka dhexaysa dowladda federaalk iyo Puntland, iyada oo madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu aflagaado uga jawaabay Xamse. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr toddobaad ka hor u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, taasi oo Puntland ay kasoo horjeesatay kuna tilmaantay mid lagula saftay Somaliland. Wararka laga helaya dalka Denmark ayaa sheegaya in muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay magaalada Copenhagen ay caasimada dalkaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Rabiile Shire Xuseen ayaa habeen hore lagu dilay magaaladaasi, iyadoona dilkiisa loo odeysay tuuray. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in laba qof u soo xireen dilkiisa. Liibaan Shire Xuseen oo la dhashay marxuumka ayaa sheegay in walaalkii uu degnaa magaalada Odense, markii la dilayna uu caasimadda Copenhagen ku booqanayay walaaladii oo degan. Liibaan Shire ayaa sheegay inaanay garanayn sababta ka dambeysa dilka walaalkii, balse ay booliisku xaqiijiyeen in laba nin soo xireen falkaasi. Ma cadda cidda dhabta ah ee ka dambeyso dilkaasi, waxaase la fahamsan yahay in dilalka Soomaalida dhexdooda ah ay intii muddo ah kasoo badanayeen dalalka reer galbeedka. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, oo ka qayb galay shirka wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee qaaradda Afrika, ayaa kulan duceed la yeeshay dhigiisa Morocco, Mudane Maxamed Almahdi bin Saciid. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashi cusub oo dhexmara labada wasaaradood, gaar ahaan sidii boqortooyada Morocco ay Soomaaliya ugu taageeri lahayd horumarinta garoomada ciyaaraha. Sidoo kale waxaa iskaashiga cusub qayb ka ah xarumo farsamada gacanta iyo xirfadaha gaaggaaban lagu baro dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo xilligan baahi badan u qabo dalkeena. Labada wasiir ayaa ku heshiiyey in koox farsamo ah u saaraan sidii loo soo diyaarin lahaa heshiis isafgarad oo labada wasiir ay kala saxiixdaan, isla markaa si loo diiwaangeliyo heshiiska labada dowladood oo loo marsiiyo hay-adaha sharciga u leh labada dal. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ayaa dadaalo badan ku bixinaysa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed u heli lahaayeen garoomo ku filan oo casri ah iyo goobo lagu tababaro si loo yareeyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Wasaaradda ayaa waxaa sanadkan u qorshaysan inay tababarto 5000 oo dhalinyaro ah oo la barayo xirfado gaagaaban. Si kastaba, shirka ay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha uga qayb gashay magaalada.
Ribaat ee Boqortooyada Morocco ayaa waxaa looga hadlayay horumarinta dhalinyarada Afrika iyo qiimeynta waxyaabihii ka hirgelay caqabadihii dhalinyarada Afrika. Tan iyo markii ay dowladda federaalk Soomaaliya xoogga saartay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo dagaalka Shabaab, waxaa isa soo tarayay dhacdooyinka la xiriira sida ay bulshada qaybta ugu yihiin sugidda amniga, ayna si dhiiran uga hortagaan argagixisada iyo kuwa raba qalqalgelinta caasimadda. Xogeyaha amniga gudaha Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa Arbacadii ballanqaaday in inta badan kumanaan muhaajiriinta ah ee doonaya inay maalmaha soo socda ka soo galaan xuduudda Mareykanku la wadaago Mexico inay kala eri doonaan. "Tani waa waxa dhici doona, dib ayaa loogu celin doonaa," sidaasi waxaa yiri xogeyaha amniga gudaha Mareykanka maalin ka hor dhammaadka siyaasadda socdaalka ee mamnuucaysay in Mareykanka lasoo galo sababo la xiriira cabsida faafinta cudurka COVID-19. Sida ku cad siyaasadda cusub oo ah mid ka adag tii hore, ayuu sheegay Mayorkas in muhaajiriinta isku dayaya inay si sharci darro ah ku soo galaan Mareykanka in la eryi doono, islamarkaana lagu mamnuuci doono inay Mareykanka cag soo dhigaan muddo 5 sannadood ah. Qaar ka mid ah khubarada wax falanqeeya ayaa ku qiyaasay inay ilaa 150,000 oo qof oo qaxooti ahay inay ku sugan yihiin xuduudda Mareykanka iyo Mexico, kuwaas oo doonaya inay galaan gudaha dalka Mareykanka. Magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka ayaa loogu dhawaaqay guddiga isku xirka siyaasadda Mareykanka iyo Afrika, kaasi oo ka shaqayn doona horumarinta wada shaqaynta u dhexeysa labada dhinac. Kooxdan ayaa waxaa aasaastay xildhibaan Ilhaan Cumar oo qofkii ugu horreeyey ee ka dhashay qaaradda Afrika ee xubin ka noqda Koongareeska Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha xilka ka degeysa ee Finland, Sanna Marin, iyo saygeeda 3da sano Markus Räikkönen ayaa saxeexay warqadaha furiinka, sida ay Arbacadii ku sheegeen Instagram-ka. "Waxaan ka mahadcelinaya 19 sano ee aan wada joognay iyo gabadhayna aan jecelnahay. Waxa ahaan doonaa saaxiibada ugu wanaagsan," ayay ku yidhaahdeen laba qoraal oo kala gooni ah oo soo dhigeen Instagram-ka. Marin iyo Räikkönen oo ka shaqaynayay shirkad maalgashi ilaa dhowaan ayaa wadaaga gabar 5 sano jir ah. Waxay ay isguursadeen 2020-kii, xilligaas oo Marin ay ahayd ra-iisul wasaare lana tacaalaysay saameynta cudurka COVID-19. Marin iyo xisbiga Social Democratic Party SDP ayaa loogu adkaaday doorashada baarlamaanka ee Finland ka dhacday bishii tagtay, iyadoo ay ka hormareen isbahaysiga midigta fog ee National Coalition Party iyo xisbiga wadaniga ah ee Finns Party. Marin oo ah 37 jir noqotay ra-iisul wasaaraha ugu da'da yar markii ay xafiiska la wareegtay 2019-kii ayaa taageerayaasheeda caalamka waxay arkaan inay tusaale u tahay hogaamiyaasha da'da yar ee siyaasadda bidix, inkasta oo shacabka dalkeeda ay doorbideen dowladda cusub. Intaasaynu kusoo afmeeri markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma dano, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.